Falcelin waxaa lagu bilaabay 3dii May, 3dii May ilaa hadda afar meelood oo hilakiliya ah iyo kiliga birdiiloo sagaal toddoba buundo la furay ayay biyaha intaan uga neefsadeen. Haddaynan galabta iyo caawa aynan roobab di'inna, biyahan isla galabnimay dhammaanayaan, aafo ma yeelanayaan. Haddaba ummadda waxa barakicin ama biyahan hadda socdo aad arkayso waa magaalada gudaheeda biyo ka yimid dabcankaana waa magaalada dhexdeeda biyo ka yimid. Xaafadii maxaa la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Bulaxawi, daraajinadii ay ka soo baxayeen, 30 jawaanaa ku filan, 30 jawaan. Haddana qandalkii ayaa xidhay, qandalkii ayaa xidhay. Waa bulshada horta inay wax qabsato, bulshadu inay wax qabsataa muhiima. Hal qof iyo gacantiisa in la fiiriyo ma aha. Haddaan run sheegaya, haddaan been sheegaya, qandalka kor meeshaan kabxanka amba dagaal biyaha ka socda arag, soo arag. Nin weynaa tahay, dadkana laguma jirto, soo arag. Kowdhe, dadka inay wax qabsadaana run ah. Dadkaa la qaxina, waxa qaxinaa saddex qodob. NGO-ya dadka dhiiggiisa iyo dadkiisa inay cunaan rabo, biyihiiyo laga jaray iyo korontadii oo laga jaray, daris la'aan. Guriga kugu dhegan haddii laga guri, guriga kale waa guriga daris male. Biyihiyaa la jaray, korontadiyaa la jaray, roobabuu rabaa, waa inuu dadka arrimaha caynkaas oo dhacayana maamulka jileeciisa, maamulkaa la rabaa gacan bir inuu la jiro. Bulshadaa la rabaa waxa xun inay iska qabato. Bulshadaa la rabaa meesha wax uga soo gaarayaan inay ka hortagto. Bulshada ayagaa madag, ayagaa ageysay, madaguna dabbay dhalisaa, xoog buu uleeyahan ugu dhaliyaa bulshadaana. Marka yaanan biyahan waa hadda baxrumeed waaye, roobabku hadday sii socdaan waa laga yaabaa inay bataan. Marka wax Ilaahay xaggiisa jiro qof saadaali kara malaha. Waadiyaal waaweyn baa jiro, bariga iyo galbeedayna ka jiraan, dhammaan waxay ku soo wada shubayaan webiga, webigiina magaaladii waxuu ka soo jiraa bari. Therefore waa imaanaya damage, laakiin siday wax u dhici jireen uma dhacayaan. Dadaalka odayaasha iyo ganacsatada ay sameeyeen iyo iyagoo Ilaahay nahaleeshiye ayaa ku yasiranna. Dadka bannaanka u baxay saddex qodob oo halis u yahay: daacuun, kaneeco, isku la'aan. Gabdhihii inamadaha iyo hooyooyinkii oo maalin oo dhan kaadii saxaro isku celinaya, ilaan musqul male. Difikaydkii saxaradii aan meel dheer kala geyn karno, habeen walba qofka meel mugdiyo uu iska dhigo, daadadkii oo ku soo rigmaday, hasadkii oo milkiisa ka dhalan karo, dhulkii oo kala xiran, dhibaato dhan baa ka imaan karta. Yaan la qaxin. Beled waxaa lagu joogaa musqul iyo biyo. Musqul iyo biyo haddii la waayo, beled lama joogo. Dadku haysiyaano hala isxasiliyo, dadka qaxinaana Ilaahay ha ka yaabaano.
Si toosa live-ka magaalada Beledweyne waa barakici magaalada iyo biyihii fatahaadda oo magaalada soo galay. Meelo kala duwan ayaan weydiin doonaa. Taasi baa la wadaa. Xagee la wadaa?
Waxaa loo wadaa.
Laamigii, bartamaha laamiga ayaan taaganahay. Biyuhu aad bay u socdaan, waa u jeediin, saaca saacadda ka dambeysa way xoogsanayaan. Warkeen xaalka war.
Maasha Allah.
Halkan biyaha ka war, saa u aragtaa?
Wallahi biyaha aad u xooggan saaka.
Biyaha ka war, saa u aragtaa?
Biyaha socodkooda waa aad iyo aad u xooggan yihiin.
Ka war. Ka waran biyaha walaal, saa u aragtaa biyaha? Halkan waa laamigii mahano?
Inta waa laamigii.
Haye.
Waa buundadii Dhagax Jibis.
Haye.
Waa fahantaa malaynaa. Marka niyow xalayaa lagu arkay kuley, shalay iyo wixii ka hori waa rooneen.
Sidee markii wax naqa ma jiraa, wax khasaare ay geysteen ma jiraa biyaha?
Warniyow hadda wax khasaaro kor waa ku geysteen, laakiin anaga hadda xalay noo imaadeen. Marka kuley waa maqaadiir Ilaahay, waa ku sabrayna insha Allah.
Insha Allah, aad baa mahadsantahay. Saa u aragtaa biyaha?
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Webiga Shabeelle oo ka tirsan biyaha magaalada Beledweyne muddo ka yar 5 beri. Waxaad moodaa Beledweyne waxaa waa biyaha waxa ay noqdeen meel iska soo daataan oo maamulkii dadaal uma yara, balse wax markaas awoodda haysto waxba markaas lagama qaban karo. Bulshada markaas Ilaah baa wax Ilaah baa ka qaadayo. Kulli aan duceysano, waa bil Ramadaan. Aad waa mahadsantahay.
Waxay khasaare ay geysteen wax lasoo sheegaa oo ka war haysta?
Waa ilaa hadda khasaare naf ma maqalna, balse waxaa jirta maal aan soo koobi karin oo dukaamo dhan oo nin uu markaas soo camirnay aad arkaysa dukaanka jiro, balse hadda naf Ilaahay naga haya, balse hadda khasaare naf ah weli.
Aad baa mahadsantahay. Mid ka mid ah kaamireyaasha magaalada ayaa la hadli doona. Ka waran biyaha?
Biyaha runtii maanta aad ay u yimaadeen, maadaama labadii toddobaad ay ku hoolanaayeen guddiga ganacsiga fatahaadaha Beledweyne in ay markaasi biyaha ay hakiyaan ay isku dayeen, balse nasiib wanaag biyihii waa ay soo baxeen. Waa keligii ama halkii loo yaqaanay Dhagax Jibis, biyo aad u fara badan ayaa soo baxay. Saameyntiisa biyahan way yar tahay. Waxaana markaas Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa in markaasi dowladda federaalka iyo cid walba wax ka qaban karto inay si daacad ah ay biyaha waxay
Aad baa mahadsantahay. Sheekh mahadle. Mahadle sheekh. Mahadle.
Maxaan dhahaa marka?
Biyaha iyo qaabkii waqtigii yimideen iyo
Baa dad kale iga badan.
Buundada Nuur Xawaad ayaan taaganahay. Biyaha saa u jeedin waa biyo aad u xoog badan.
Taasa xoog u socota aadmo.
Hay yirisu hadal.